Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalkaasi Eritrea, iyo halkaasi uu fadaaxad xooggan uu kala kulmay kadib markii uu la kulmay ciidamadii uu horey ugu sheegay in laga iibsaday dalkaasi Itoobiya, kadibna dagaallo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya lagu baabi'iyey. Ciidankaasi oo maanta ay ka muuqato sharaf iyo haybad ee iyo tababar heer sare ah oo ay usoo qaateen dalkooda hooyo. Haddaba barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha uu halkaasi kala soo kulmay iyo wejigabaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinba maalinta ka dambaysa la kulmahayo, siyaasaddii gabidhacladii ahayd ee uu mucaaradnimada ku sheegahayay oo maanta maalinba maalinta ka dambaysa mid mid u fashilmaysa ayaa barnaamijkeena qaybka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka degtay weeraro kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin weeraradaasi? Dhinaca kale, dowladdu hadday og tahay weeraro soo socda, ma ay ka hortagto oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ma ay ka qabato? Waa su-aal kale oo iyadana tol hoganaysa warbixinta ka soo baxday ee dowladda Soomaaliya. Mise waxay ka carar haysaa eedihii horey loogu jeediyey taliyaha NISA, taasi oo uu ka sheegay warbixintii golaha wasiirada inuu wax ka ogaa qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe, kaasi oo lagu xasuuqay bulsho Soomaaliyeed. Haddaba haddii qaraxyo kale soo socdaan oo bulshada Soomaaliyeed looga degayo, mayna dhinaca kale dowladda mas-uul ka saaray in qaraxyadaasi haddii og tahay meesha ay soo socdaan iyo dhinaca ay ka imanayaan inay ka hortagto oo gebi ahaanba ay halkaasi ku hakiso lagana badbaadiya bulshada Soomaaliyeed? Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo ka hadlay sababta hortaagan in ciidamada ku maqan dalkaasi Eritrea dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya ayaa barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furoosa aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiiso badan, haatanna iyaga oo fidsan. Ugu horreyn aanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuliyo ee sanadkan uu ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea uga codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar ka mid a loo tababaro ciidanka cirka ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey kaalinta dhismaha ciidanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan difcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga xoreynaya dalka iyo dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadaasi tababarka ee ku jira uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale ku ammaanay adkeysiga ay muujiyeen inta uu tababarka uga socday, isagoo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay ka dulqaadaan argagixisada khatarta ku ah noloshooda iyo horumarkooda, ayaa lagu yidhi dhinaca kale warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuusan madaxweynaha ahayn ee aan la dooranin ee uu mucaaradka sheeganhayay waxa uu sheegay in ciidamadaasi laga iibsaday dalkaasi Itoobiya, halkaasina lagu laayay. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ee mar walba bulshada Soomaaliyeed kusoo noqonaysa waa markii hore waxa uu u sheegay bulshada Soomaaliyeed ahayd in Aksum iyo Gondar iyo Maqalo lagu laayay ciidamada Soomaaliya tababarka ugu maqan dalkaasi Eritrea. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu markii uu ololaha uu ku jiray inuu dhalinyartaasi iyo ciidankaasi halkaasi tababarka ugu maqan in dib loogu soo celin doono dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana go-aankaasi weli umuusan uun ka dhabaynin, welina waa laga sugayaa dib soo celinta ciidankaasi. Ciidankan ayaa sababaha ilaa iyo haddan soo gaadhsiisay oo dowladdii hore ay u soo celin weyday ayaa waxaa qayb ka ahaa qolyihii fadhigoodu ahaa Hotel Jasiira ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybta ka ahaa, kuwaasi oo sheegay wakhtigaasi markii la damcay in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya in ciidankaasi siyaasadda iyo waxyaabo kale loo adeegsanayo, taasi oo been abuur ahayd, ciidanka Soomaaliyana dacaayad ku ahayd. Haddaba wixii kusoo biira safarkaasi iyo wejigabaxa uu maalin kasta la kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalladii horey uga dhacay ee aan ka fiirsiga lahayn, iyo inuu isagu isdabamaraynhayo oo hadalkii shalay uu sheegay iyo midka uu maanta sheegaya ay yihiin kuwa faraq badan u dhexeeyana, hadba wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaha idmo.
Waa tahay, qaybaha dhexe barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay uga digtay weeraro iyo ay qorsheynhayaan Al-Shabaab oo lala beegsanayo goobo shacab, waxayna u soo jeedisay shacabka talooyin ka kooban ilaa iyo shan qodob. Warbixinta ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isweydiin badan iyo su-aalo badan ay kor hoganaysa ayaa sidan u qoran: Ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa si xawli ah guulo uga gaadhay dagaaladii lagula jiray khawaariijta argagixisada, ayaa lagu yidhi. Toddobaadkan waxay ciidamada qaranka iyo shacabka ay guulooyin waaweyn ay kasoo hoyeen cadowga goobihii lagula dagaalamay ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana looga dilay in ka badan 200 oo khawaariij, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garwaaqsadeen hagardaamada khawaariijta si buuxda u garab istaagay ciidamada qaranka, kuna biiray dagaalka lagula ciribtirhaya khawaariijta Al-Shabaab. Khawaariijta oo ku jirta xaalad naflacaali ah ayaa waxa ay weli faraha kula jiraan faldambiyeedyo oo ka mid yihiin dilalka dadka shacabka iyo burburinta kaabayaashooda dhaqaale iyo sidoo kale ceelasha biyaha iyo beeraha, buundooyinka iyo wadooyinka iyo wixii la mid ah ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxgalka u ah, kuwaasi oo ay si gaara u beegsanayaan. Dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga qaranka oo gudanhaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka ayaa waxaa ka go-an in ay ciqaab kulul ay marsiiso cadowga khawaariijta. Dhanka kale, dowladda waxa ay farahaysaa shacabka iyo mas-uuliyiinta inay feejignaan dheeriah iyo si looga hortago ee dhagaraha cadowga. Xogaha sirdoon ee la socodka dhaqdhaqaaqa khawaariijta ayaa loo kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay shacabka ay ku waxyeelayaan, ayaa lagu yidhi warbixintan. Tallaabooyinka la doonayo inay shacabku ay qaadaan iyaga oo si dhow ula shaqeynhaya laamaha amniga si looga hortago dhagarta iyo faldambiyeedyada khawaariijta waxaa ka mid ah: 1, in shacabku ay muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka ee beegsiga khawaariijta, ayaa lagu yidhi. 2, si gaar ah dowladdu waxa ay milkiilayaasha huteelada, makhaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan ee taxadar dheeraad ah, ayaa lagu yidhi. 3, muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinhayaa in ay si taxadar leh xaaladooda ay ula socdaan, islamarkaasna ay yareeyaan tagista meelaha laga maarmi kara ee goobaha ay khataruhu ay ka imaan karaan. 4, waxaa la xusuusinhayaa milkiilayaasha guryaha, huteelada iyo garaashyada iyo goobaha kaleba in ay ila gaar ah ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ee fal shaki ahna waxaa laga codsanayaa inay si deg dega ugu soo wargeliso laamaha amniga. 5, ciidamada amniga waxaa ka go-an in ay sii wadaan howlgallada qorshaysan oo lagu burburinayo khawaarijta. Sidaasi darteed waxaa ka codsanhaynaa shacabka inay u dulqaataan, dulqaad ay muujiyaan, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in qaraxyo iyo dhibaatooyin kale ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan huteelada, ganacsiyada iyo goobaha kale ee dadweynuhu iskugu yimaadaan. Su-aashu waxay tahay, tallaabadaasi inta haddii og tahay dowladda Soomaaliya inay soo socoto khatartaasi amni iyo falalkaasi faldambiyeedyo ee kooxaha khawaariijta, maxay uga hortagi laadahay oo halka ay ku tuhmaysay iyo halka ay xoogaha sirdoon ay tilmaamayso loogu tegi laayahay, halkaasina loogu soo afjari laayahay si looga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyagu marti u noqotay qaraxyo iyo dilal aan kala soc lahayn, maalin kastana lagu qarxinayo goobahooda ganacsiga iyo dadka dariiqyada marhaya iyo meel kasta oo naftooda aan lagu halligahayo? Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi iyo in dowladdu ay sheegahayso in ay khatar soo socoto, haddii khatartu ay soo socotona iyada ay mas-uul ay ka tahay in khatartaasi laga hortagana, wixii kasoo biira iyo xogtaasi haddii ay wax dhacaan iyo wixii kusoo biiraba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waa tahay, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii hore uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sababta ilaa iyo hadda dib loogu soo celin layahay ciidanka ku maqan dalka Eritrea oo maanta uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintiisii labaad ku sugan dalkaasi Eritrea oo uu ku tegay booqashadii labaad kadib doorashadii 15-kii Mey ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa inta aan la dooranin iyo markii la doortayba bilaabay ayaa ballan qaaday in uu dib u soo celin doono ee ciidamada ku maqan dalka Eritrea.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bilo gudahooda laba goor safar ku tago Eritrea? Maxayse hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su-aalahaasi ayaa waxaa jawaab ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo waraysi siiyey warbaahinta. Ciidamadani muddo dheer tababar ayay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waxa ay waayadii Soomaaliya ay martay doorashooyinka, doorashadaasi ayaduna caqabad ayay noqotay, iyadana waxa ay dib u dhigtay in ciidankaasi dib loo soo celiyo. Waxaa sidoo kale jira colaado ka dhacay dalkaasi Itoobiya oo Eritreyana ay qayb ka ahayd. Marka waxaasi oo dhan oo laisku gegeeyey ayaa sabab u noqotay, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu faylka ciidankaasi uu ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu si cad u sheegay in sababihii loo soo celin waayey ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen qoladii mucaaradka ah iyagu markaasi afka furtay. Waxaa kaloo xusid mudan inaan barnaamij halkan aan kasii dayno wakhtigaasi in aanu ku sheegnay in ciidankaasi la qorsheeyey in dib loo soo celiyo, balse laakiin qolyihii fadhigoodu ah Hotel Jasiira ay afka furteen, sheegeenna in ciidankaasi haddii wakhtiga doorashada lasoo celiyo in arrimo doorasho ee arrimaha doorashada loo adeegsanhayo. Sababta ugu weyn ee ciidankaasi dowladdii hore ay u soo celin weyday waa sababtaasi. Haddana waxaa laga sugaya oo mas-uuliyaddaasi hadda la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga laftiisa ayaa wakhtigaasi sheegay in ciidankaasi dagaalka Itoobiya ay ka qayb qaateen, laguna laayay Aksum iyo meelo kale. Waa sida wakhtigaasi hadalka u dhigay, inkastuu dib afhayeenkiisu uu dibka arrintaasi ka beeniyey, waxba kama jiraanna uu ku sheegay. Waana arrin muuqata in madaxweynuhu markaasi bulshada Soomaaliyeed war aan sugnayn uu u sheegay. Haddaba wuxuu kusoo biray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Gabagabada iyo gunaanadka aan soo gaarnay, inta barnaamijka mid lamid oo xiisan aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.